Marka la joogo Itoobiya, waddankan diimo badan oo Kiristanka iyo Muslimku ay ugu waawen yihiin ayaa lagaga dhaqmaa oo dadkuna ay haystaan. Balse diinta Islaamka Itoobiya waxay u gashay mid ka mid ah abaalladii ugu weynaa, iyadoo lagu tilmaamo in hijradii koowaad ee muslimiinta ay saxaabadii Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay waddankan u yimaadeen qarnigii toddobaad, iyadoo lagu tilmaamo hijratul uulaa ama loo yaqaano hijratu ila alxabasha. Islamarkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabadiisa u soo dirayey, uu u soo diray inay soo booqdaan waddanka Itoobiya. Waxaa la rumaysayey inay magaalada Saylac ka soo degeen saxaabadii nebigu, iyagoo waddankan Itoobiya, gaar ahaan magaalada Aksum, kusii jeeda, halkaasi oo Boqor Najaashi joogay. Haddaba haddii aan soo qaadnay taariikhda muslimiinta ee waddanka Itoobiya, miyaad maqashay boqorka keliya ee muslina ee soo maray waddanka Itoobiya? Magaciisa waxaa la odhan jiray Liij Iyaasu. Ninkaasi waxa awow u ahaa Boqor Minilik kii labaad. Labadooduba waa kuwan sawiradoodii. Ninkani waa Boqor Minilik, Minilik the Second ama Boqor Minilik kii labaad. Itoobiya wuxuu maamulayey 1881kii ilaa 1906dii. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay dhab ahaan ka awoodda iyo baaxadda maanta dhuleed ee Itoobiya leedahay ninka gaadhsiiyey inuu ahaa Boqor Minilik. Nin awood badan oo qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda ayuu ahaa. Balse markii uu geeriyooday, waxa uu ku dardaarmay in kursiga uu ku wareego, kursiga boqortooyada uu ku wareego wiilka uu awowga yahay ee inantiisu ay dhashay, oo magaciisa la odhan jiray Liij Iyaasu Mikael. Liij Iyaasu Mikael waxa uu ahaa boqorka keliya ee muslina ee taariikhda soo maray waddanka Itoobiya. Balse boqornimadiisu waxay la kulantay dhibaatooyin badan kadib markii culimmadii kiniisaddu ay aad iyo aad uga soo horjeedsadeen, islamarkaana ay ku tilmaameen inaanay aqbalayn ninkan boqornimadiisa. Isla markiiba xabsiga la geliyey, wax badan ma uu haynin, waxaana la rumaysan yahay in la dilay oo la khaarajiyey. Waxaana uu aabbihii ka soo jeeday Amxaarada muslimiinta ah ee tirada yar. Waxay sheegeen in uu muslimiinta aada u promote garayo. Waxaa la xasuustaa in ninkaasi intii uu boqornimadiisa ay soo ifbaxday uu ahaa dadkii ay ku qaboobeen muslimiinta waddanka Itoobiya, islamarkaana aada soo dhoweeyey. Waxaa lagu bedelay Sawideto oo ahayd iyaduna inantii uu dhalay Minilik the Second ama Boqor Minilik inantii uu dhalay oo Sawideto la odhan jiray, waana gabadha keliya ee boqorada ee soo martay taariikhda dalkan Itoobiya. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.